Taladii Warsangeli saaka maydiin uraysaa? Maydiin uraysaa saaka maraxeedii talada Warsangeli? Labada ninoo Maxamuud Subax habeenkii lagu dilay Baran, iyagoo meydkoodu dibadda yaal, Ceerigaabo mau dareertay? In badan baan ka hadlay, 2 sanaan ka qaylinayay, in badan baan ka hadlay. Waxaan lahaa dadka ayaan laysku cacamin, waryaan hilbahooda laysku layn, waryaan haadka loo loogin. Imaqli weyde, taladaydii idin kharaaraatay, saaka dabadii inoo jeedisay talexumadiinaa kowkaa. Waryaa imisaa gabdha wareegaya oo aad hurudeen idinku, oo hadba maamul la shirayseen, oo gabdha dhulkaa balasle ahaayeen, waxay ka cararayeen soo waxaa maahayn? Saaka yaal aad dul taagantihiin, raqda aad dul taagantihiin soo maahayn? Saakana Carmale iyo halka meeshii dhibtu ka dhacday waxaan aasahayna ma yaallin. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan oo ah degmada Fiqifuliye, xalayto saaka 7-dii barkii baan ka soo dhaqaaqay Dhahar. Haddii anuu waxna ma aasi karo oo nin baan dhabarka iyabaa nabarra ku leeyahay, oo nin aas iyo qodaal gedi kara maahi. Saakana Carmale iyo halka meeshii dhibtu ka dhacday waxaan aashayna ma yaallin, aas waxaanayna ma yaallin. Taladu subaxday beladu waxaa la yidhi waxay leedahay af la qabtee daba la qabto ma leh. Saaka dabaday inoo jeedisay. In badan baan ka hadlay, 2 sanaan ka qaylinayay, in badan baan ka hadlay. Waxaan lahaa dadka ayaan laysku cacamin, waryaan hilbahooda laysku layn, waryaan haadka loo loogin. Imaqli weyde, taladaydii idin kharaaraatay, saaka dabadii inoo jeedisay, dabadii inoo jeedisay. Waxaan ugu baaqayaa horta reeraha islaayey, ninkii ceel qabow waxa uu kuu kordhayo ceelqab. Saaka ceel qabow waxa kuu kordhaa waa ceelqabe, ogow. Wallaahi baan caafimaad kuugu kordhayn. Taladii Warsangeli saaka maydiin uraysaa? Maydiin uraysaa saaka maraxeedii talada Warsangeli? Labada ninoo Maxamuud Subax habeenkii lagu dilay Baran, iyagoo meydkoodu dibadda yaal, Ceerigaabo mau dareerteen? Taladii saaka ma uraysaa? Halkaa ma idinka uraysaa? Waxaa laga taliyaa waxa soo socda.
Beelweyntii Warsangeli oo ceebtii adduunka ay dul saaran tahay, Warsangeli oo yeelan waaye dhaqan wax qabta, dhaqan la maqlo, Warsangeli oo isdabar jaraya, Warsangeli oo birta iska aslaya, Warsangeli oon fadhiisan doonin golayaasha lagaga hadlayo dhaqanka iyo taariikhda, Warsangeli oy taariikhdiisu noqotay inuu is-umula dooxo, Warsangeli oo wax lagu macnaya aan la gelin oo ummaddii Soomaaliyeed o dhan la fajacday. Dhimashadu way sii korodhay. Dhaawac asaga haba sheegma, dhaawac lagama mahadlayaba, cid dhaawac tiradii sheegaysa maba jirtaba waqti xaadirka. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye dhaawaciyaa dhintay, dhaawacu tira male. Hebel baa maantana dib soo dhintay, hebel bay ka sii haaday, hebel baa dhaawacu dhintay. Goobta dadkii dhintay iyagu dee waa wada weydeen. Hal dhinac baa qaatay 38 nin yaa qaatay. Dhinaca kalena maxay sheeganayaan? 20 iyo dhowr nin oo laga yaaba inay tirada yareynayeen oy qurigooda islaahayn reebel haynaga dhimasho badnaadaan. Raggaa islaayey ee isbaabiyey ee is-mula dooxay maxaa lagu macnayn karaa? Dagaalka culus ee dhimashada, tirabeelka iyo dhaawaca mashaqadaa dhaliyey ee ay ka dambeeyaan maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Sida aad wada ogsoontihiin, hardan weyn iyo loolan ayaa ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Dadkii go'ay, dadkii xoroobay, dadkii Waqooyi Bari la baxay, dadkii Somaliland iyo Puntland ka xoroobay, si ay u kala dekanoobaan dibna ayna iskugu soo laabanin.
Ayaa dabka layskugu dhiibay. Waan galaynaa beesha Warsangeli waxa ku dhacay, musiibada Warsangeli ku dhacday. Warsangeli musiibada ku dhacday waan galaynaa. Damiir xumada halkaasi ka dhacday, Warsangeli oon fadhiisan doonin goob Soomaali kaga hadlayso ama fagaarayaasha aan fadhiisan doonin, Warsangeli oo ceebtii dunidao dhan ay fuushay, Warsangeli oon dhaqan iyo cid wax laga maqla toona lahayn, Warsangeli oo lagu tilmaami karo budhcad bannaan cidlaha ku nool. Waxaan bahalnimo way dhaaftay. Waan faaqidaynaa dhinaca gobollada Awdal iyo Salal, iyadana xiisad baa taagan. Waxaa la leeyahay dhaqankii beesha Gadabuursi, ninkii Suldaan Wabar ee dalka dibaddiisa ka soo laabtay, Somaliland heshiisku la galay waxaa qayb ka ahaa in Somaliland ay tahay Gadabuursi iyo Isaaq. Somaliland heshiisku la galay ee ku soo xarooday ninkii halganka dheer ku jiray ee u ololeynaya Awdal say u xoroobi lahayd, wuxuu ku yimid baa la yidhi Somaliland waa Gadabuursi iyo Isaaq, Ciise waa jamhad baa la yidhi. Kolba sida loola xaaltami karo ayaa loola xaaltami, kolba sida loo wajihi karo ayaa loo wajihi baa la yidhi Ciise. Laakiin Ciise waa niman birta calashada, waa nimanaan gabbaad aqoonin, waa niman cidnana ayna libintooda qaadanaynin. Iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagaba ah oo ay ka hadhay 7 beri oo keliya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa beelweyntii Warsangeli oo ceebtii adduunka ay dul saaran tahay. Warsangeli oo yeelan waaye dhaqan waxqabta, dhaqan la maqlo. Warsangeli oo isdabar jaraya, Warsangeli oo birta iska aslaya, Warsangeli oon fadhiisan doonin golayaasha lagaga hadlayo dhaqanka iyo taariikhda. Warsangeli oy taariikhdiisu noqotay inuu is-umula dooxo. Warsangeli oo wax lagu macnaya aan la gelin oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan la fajacday. Dhimashadu way sii korodhay. Dhaawac asaga haba sheegma, dhaawac lagama mahadlayaba, cid dhaawac tiradii sheegaysa maba jirtaba waqti xaadirka. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye dhaawaci yaa dhintay. Dhaawacu tira ma leh. Hebel baa maantana dib soo dhintay, hebel bay ka sii haaday, hebel baa dhaawacu dhintay. Goobta dadkii dhintay iyagu dee waabad ogeydeen, hal dhinac baa qaatay 38 nin yaa qaatay. Dhinaca kalena maxay sheeganayeen? 20 iyo dhowr nin oo laga yaaba inay tirada yareynayeen oy qurigooda islahayn reebel haynaga dhimasha badnaadaan. Raggaa islaayey ee isbaabiiyey ee is-umuladooxay maxaa lagu macnayn karaa? Cadow lamayna dagaalamin, cadow ummad Soomaaliyeed mayna la dagaalamin. Geesinimada ay isu umuladooxeen ee gacmaha isula tageen ee nin carara looga waayey, war cadowga ummadda Soomaaliyeed ku soo guduulay maad sidaa oola dagaalantaan? Maad cadowga Soomaaliyeed iska xoraysaan? Maad Warsangeli dhul u soo dhicisaan? Warsangeli baa baahan oo gaajo ah oon qadaynin oo saxaro ku noole. Warsangeli oo ilmadeerayaal, cumaamadda inaga dhacday, dhaqan gun ah ayaad ku dhaqaaqdeen. Warsangeliow, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Dhaqanka Warsangelina waa inay indhashareer xidhaan. Warsangeli dhaqankiisu waa inuu indhashareer xidho, uu xishoodo inay bini-aadmigu arkaan oo dadka Soomaalida wejiga sababtii dad Soomaalida waxuma sheegi kartid adoo dhaqan Warsangeli ah.
Ma dhihi kartid Soomaali baan ka hadlaynaa barnaamijyada adoo Warsangeli ma dhihi kartid. Maxaadara adoo sheekh Warsangeli ah masaajidka ma hadli kartid. Qof Soomaaliyeedan diinu sheegi ma dhihi kartid. Adoo dhaqana ma dhihi kartid arrimo Soomaali baan ka hadli ma dhihi kartid. Sababtoo tahay taadiibaa mashaqo ah, taadiibaa aqalka ayaa wax kaaga baahan, taadii ayaa wax kaaga baahan. Warsangeli waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaan ku macnayna garan mayno. Musiibo ayaa dhacday, musiibo halaag ayaa dhacday, musiibo ummadda Soomaaliyeed ay ka gilgishaan ayaa dhacday. Raggaa dhintayna dee Ilaahay bay camalkooda la hortegayaan. Nin walba wuxuu ku dhintay isagaa is garanay. Waa arrin nasiib darro ah. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa leeyayaa barnaamijkan ka dambeeya. Xogaha soo baxaya, Somaliland waxay rabtaa Warsangeligu inay ayaga raacaan oo hubkan ragga lagu gumaaday ee xaggan qaybta xaggana lagu gumaaday ayagaa usoo dhiibay, kuwa xagganana maamulka Puntland baa usoo dhiibay. Qolo walba qolada kalea loogu soo dhiibay. Waa laba walaaloo hubka la iskugu dhiibay oo laba nin oo dana gaara wata ay hubka iskugu dhiibeen. Iyadana waxaan leenahay kuwa hubka iskugu dhiibay, war Ilaahay ka cabsada. Dadkaa Soomaaliyeed haddii iyagu wax garan waayeen, idinkuna hase sii raacin inaan leenahay. Taana intaasaan kaga gudbi. Dhinacaya waxaan tegayaa magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Boorama waxaa ku soo guryo noqday nin ay Somaliland muddo dheer u taqaanay dagaal ooge, nin u ol oleynayay Awdal State baan dhisayaa, madaxweynaan rabaa inaan ka noqdo, Soomaaliyaan la midoobayaa, laakiin maanta qaatay baa la yidhi waxay asaga Cabdiraxmaan Cirro isku ogyihiin. Xogaha soo baxaya ama dhalinyaradii warbaahinta la hashaya waxay sheegeen maadaama ninkan uu xidhiidh kala dhexeeyey uu u sheegay inay asaga Cabdiraxmaan heshiiska galeen uu yahay in Somaliland ay laba beelood tahay, Somaliland inay tahay reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi, Ciisena jamhad yahay, kolba sida loola xaaltami kara loola xaaltamayo. Waxaan ogsoonahay in dagaal lagu kiciyey Ciise, Gadabuursi inuu dagaal galay, inay dad ka dhinteen, inay dad ka barakaceen, inuu khasaare soo gaadhay, inuu Gadabuursi ku guul daraystay dagaalkii ay ku duuleen Ciise Weyne, in Ciise Weyne sasabasho mooyeen uuna colaad waxba ku lahayna way soo dhadhamiyeen labadooduba. Ciidan military la dirin, jamhada la dirin, dhulkii Ciise waxba laga qaadi waa. Ciisena weli waa hubaysan yahay, ninkiina waa soo xarooday. Ninkii Soomaaliya lacagta ka qaadan jiray, hay-adaha lacagta kaga qaadan jiray, Awdal baan dhisayaa, waa soo xarooday. Ciisena dhulkii lagama qaadina. La socda, Ciise waa ninka aakhir noqon doona power two ama one noqon doona Somaliland doorashooyinka soo socda. Hadday Ciise ula macaamili weydo inay awoodda labaad yihiin, Awdal iyo Salal nabad lagu ladi maayo. Xaqiiqda dhabta inaan nabad lagu ladaynin. Ciisena Somaliland hal mid bay kaga mid noqonayaan, in ay maanta wixii laga bilaabo waxooda bannaanka loo dhigo, wasiiradooda bannaanka ayay yimaadaan. Awal hore Ciise kuma mashquulsanayn Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq iyo qolada xukunka haysa ayaa xukunka ciday doonaan siin jiray, xukunka iyo xil ka siin jireen gobolkaas oo lama. Ciise wuxuu ku mashquulsanaa City iyo Jabuuti, laakiin maanta Ciise waa soo jeedsaday. Doorashada gobolkiisa kama dhacayso ilaa in loo sheego waxa ay maaragtay Somaliland kaga mid noqonayaan, oo ah inay madaxweyne ku-xigeenka noqdaan ama madaxweyneba ay noqdaan. Gabahaan barnaamijkeena khiyaara intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.